Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, wasala allahu calaa sayidina Muxamed وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaaliya meel walba joogtaan, maalin wanaagsan, waana idin salaamaya. Waxaan rajeynayaa noloshiina inay maalin qurux badan idinkugu bilaabto, idinkuguna dhammaato insha Allah. Qof walba oo xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Videogan wuxuu quseeyaa amba mawduucan su-aal ay soo weydiisay gabdhaha ila socda oo i daawado mid kamid ah. Adigana waa waxbaa ka faa'iidi kartaa haddii aad tahay hooyo fool sugaysa, aad ayuu ku anfacayaa, ama aad tahay qof kaloo ka faa'iideysan kara. Waxaa waaye gabdhaha caadada ay ku xiran tahay, oo gabdho waxaa jira 2 bil 3 bil caadada ay maqan tahay, daawooyin la qaataa jira. Kaas gooni waa mawduucaas, mar qaasaan kasoo hadli karaa, laakiin geedahan ayagana waa ku anfacayaan haddii aad cabeysid, wax problem malahan, minkay furayaan. Gabadha uurka leh Marwo ayaa waxay isoo weydiisay geedo ka caawinaya foosha, dhir haddii aan aqaano, intii aan aqaano ayaan anigana usoo gudbinayaa insha Allah. Iyo maxay ahaatay ducooyinka loo akhristo, ducada foosha kuu sahlaysa, video ciwaankiisa uu yahay ayaa jiro videoyaashii hore, kaas soo fiirso ducada taas videogaas ayaan kusoo qaatay. Kan maanta waxaa waaye wixii geedaha oo maxay ahaatay oo la cabaayay ayaan kugu sheegaa insha Allah. Qofka markii inay foosha ka cabsanaysa ay ii sheegtay Marwo, foosha qofka markuu ugub uu yahay waxaa waaye wuu cabsanaya, wax dabiici waaye, laakiin haweeneynin cabsidaada haweyneynin, Ilaah kuu sakhiraya insha Allah. Adiga iyo hooy walba oo uur leh oo sugaysa, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay idinkoo nabad qaba owlaadiina jilbaha idiin soo saara insha Allah. Qof walba oo bini aadan ee wax uusan aqoonin wuu ka cabsadaa, dabeecadeena ayay kamid tahay cabsida, waxyaabaha aynan aqoonin. Marka cabsida iska daa, cabsida waxaa waa cadowga bini aadanka uu leeyahay, waa hortan horeyso. Wax aad malaysatid ayaad la kulmaysaa, mar walba maleyso in fooshaada uu Ilaahay kuu sakhiraayo, kuu fududeynayo, ee khafiif noqonaysa insha Allah, wayna noqonaysaa. Gabdha waxaa jiro xanuunka aad ugu yaryahay foosha, maasha Allah tabaaraka Allah, oo Ilaahay u sakhiraayo, oo cunugba cunuga kale uu ka duwan yahay, oo dhahayo cunugan yani ma kusoo dhibtoonin, xataa foosha weli waa sii sugaayay, waa sii sugaayay, cunuga waa imaaday maasha Allah. Adigana sidaas Ilaahay ha kuu kaso, adoo weli isdhehayst xanuunkii weli ma imaanin, in Ilaahay uu kuu kaso oo xanuunkaaga kuu khafiifiyey insha Allah biidni Illahi alkariim. Foosha markii la foolanayo ee Soomaaliya, gabadha maalinta ay foolanayso marka Soomaaliya la joogo, gabdhaha Soomaaliya kusoo dhalay amba kuwa hadda joogo ma aqaan hadda haddii ay wax isbedeleen, laakiin waagii hore waxaa la siin jiray shaah, waxaa la siin jiray yacni tii Soomaaliya waa mushaariya loo karin jiray oo filfil ay ku jirto. Hooyada marka ay foolanayso, marka ay cabto wax kulul amba qandaca ah, xanuunaa qabanayo, subxaan Allah, cunugii waa soo dhaqaaqaya. Waxay ka caawinaysaa waxyaabaha kulul in foosha ay soo fududaato. Gabdhaha Soomaaliya saasaa la sameyn jiray, laakiin hadda waxaan ku siinayaa wax cilmiyan la tijaabiyey oo diiniyan la sheegay qaarkood, qaarkoodna cilmiyan la tijaabiyey. Timirta ratobta ah, timirta ratobta ah, Allah subxaana watacaala waa tii uu soo diray inay cunto u sheegay Maryama, Nabi Ciise hooyadiis calayhim assalaam, in uu dhahay cun timirta tan ratobta ah. Marka timirta ratobta ah aada u cun maalinta fooshaada ay tahay, maalinta ay xanuunka aad dareemtid. Hadda waxaa waaye waa lasii saadaalinaa soo maha, waa la ogyahay waqtiga aad dhaleysid, maalin hebel dhakhaatiirta way kuu sheegayaan, mararka qaar way kasoo hormareen, mararka qaar way kasoo dabamareen, mararka qaar hadalkooda ayaa sax noqonaya, maalintaas inaad dhashidaa laga yaaba. Markii aad xanuunka aad dareentid, xanuunka foosha, timirta tan rotabka ah, nooca rotabta oo freshta ah, aada u cun haddaad heli kartid. Haddaadan heli karin, timirta kale xataa energy ku siinaysaa. Timirta aaday u fiican tahay, energy ku siinaysaa, fooshay kaa caawinaysaa. Tan kaleente qarfo, qarfo shiidan, 2 qaado qarfo shiidan ah, 2 qaado oo waxaa isku daraysaa sanjabiil ah. Haddii 2 qaado ay kugu kulushahay, hal halaad ka dhigan kartaa, iyo 2 qaado oo malab saafi ah, malabka saafiga.
Saddexdaasaad isku dareysaa, shaah ahaan biyo kulaad ku shubanaysaa, ayagoo kullo qandac ah ayaad cabaysaa. Goormee cabaysaa? Maalinta xanuunka foosha uu ku haayo ayaad cabaysaa, oo aleelahay maanta fooshii waaye oo isbitaalka aad aadi, maalintaasaad cabaysaa, horaa usii qaadanaysaa. Iyo maxaa ahaatay, cananaas. Cananaasaad shiidan kartaa, cabitaan ahaanaad u cabi kartaa. Cananaaska waxaa waaye waxyaabaha minka furo ayuu ka mid yahay, xataa waa ka mamnuuc hooyada uurka leh asaga iyo qarfaha iyo malabka iyo waxyaabaha mamnuuca kaa ah markaad uurka aad leedahay, ayaga ayaa ka caawinayo hadda minka inuu furmo. Cananaaska oo kaleenta aad u fiican yahay cananaaska, inuu minkii u furmo kaa caawinaya. Cananaaska shiidanaysaa, haddaad rabto waa cunaysaa, oodan jecleen inaad cabtid, laakiin inaad cabtida fiican soomaa, casiirka fiican. Waxaa waaye casiirka dhaqsiyuu jirka gadaa uu galaya soomaha, jirkii uu dhaqsi ku galaya. Kan markaad cunaysid waxaa waqtiga qaadanaya inuu dheefshiidkii uu sii shiido. Marka cabitaanka saasuu ku fiican yahay cananaaska. Tan kaleente oo kaa caawinaysa inuu minka furmo oo Ilaahay foosha ku fududay insha Allah. Ha cabsanin horta, mar walba waa cabsanaya dhahaan gabdhaha dhan, ha cabsanina, cabsida iska daaya. Xulbo, xulbada waxaa fiican sidaad jeceshaha fiican horta, laakiin freshka ah fiican. Mid ayadoo shiidanaa jirto haddaad rabto shaah ahaan u cab, laakiin waxaa ka fiican ayadoo fresh ah. Alay lehe markaad isdhahdid ee xanuunkii foosha waa ku haya, intaad qasatid aad shiidatid sidii Soomaaliya oo kaleenta, aad tuunkii aad ku dartid. Markii tuunka lagu daro, tuunka ayagana waxyaabaha ka caawinaya waa inuu minkii uu maxay ahayd uu furmo ka caawinaya, tuunka iyo xulbada markaad isku dartid. Sida Soomaaliya aan u samaysan jirnay waagii hore, basbaas yar aad ku dareysaa, cusbo yar, liin dhanaan yar, si ay macaan kuga ahaato aad u cuntid. Aaday kaa caawinaysaa xulbada in minkii uu furmay kaa caawinaysaa. Waana cuntooyinka mamnuuca ka ah hooyada uurka leh inay cunto xulbada, ee mamnuuc waa minkaa furmaayo. Marka intaas ayaan intaas aniga aan ku hayaa. Ilaahay subxaana watacaalana waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo markaad miiska aad saaran tahay ood foosha aad sugaysid. Hooyo walbo oo gabar walbo oo hooyo ah oo foosha sugayso, amba ha kugu cusbaado markii kugu horeysa ahaado ama marar kaleenta ahaado, gabdhaha ugubka ah ee mar walba waxay umaleeyaan gabadha soo dhashay inay ka geesisan tahay, ayada way kaa cabsi badan tahay gabadha horey usoo aragtay. Marka cabsida iska daaya kulligiin gabdho. Markaad miiska aad saaran tahay waxaa waaye duceyso in Ilaahay uu kuu saqiro, in Ilaahay maxaa la dhahaa uu kuu fududeeyo. Haddii aadan ducooyin aadan xifdisaneyn, waxaa waaye salliga Nabiga waa kuu sahlan yahay, faatixadaad akhrinaysaa, waxaad Ilaahay aad u niyeysatid waxa waaye waa helaysaa sooma. In Ilaahay uu kuu fududeeyo aanu kugu dhibin ayaad u akhrinaysaa. Maxay ahayd, adoo miiski saaran niyadaad ka duceysanaysaa, Ilaahayna waa baryaysaa inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Ducada inta badan ee waxay sheegaan dadka foosha qofka marka ay tahay in ducadeeda ay tahay mustajaaba oo inta badan saasay sheegaan dadka oo la ajiibayo. Waqti waxaa waaye marxalad oo cajiib ah waaye hooyada ay saaran tahay. Marka anigana waxaa idinka codsanayaa qof walba oo fiirsaday oo fool sugaya, marka aad foolinaysiin inaad iisoo duceysaan, aad walaalihiin oo dhan aad u duceysaan, kulligeena qof walba inuu Ilaahay muraadkiisa uu sahlo, in Ilaahay dunidan sharteeda uu naga xijaabo. Intaas aad noogu soo duceysaan ayaan idinka codsanayaa. Adigana duceyso in Ilaahay kuu fududeeyo. Intaad taqaanid akhriso, inta Ilaahay kuu sakhir akhriso, Ilaahay bari. Markaad uurka aad leedahay ood sagaalka aad gashidna, waxaa waaye sadaqada. Sadaqada waxaa waaye balaayo dhan ay kaa xijaabtaa. Sadaqada ee badso, sadaqada aaday u fiican tahay. Maxay ahayd, waalidkaaga ka duceyso, dadka kuu dhow, dadka masaakiinta aad taqaanid, waxaa waaye sadaqada baxso, Ilaah kugu furnayo. Iyo intaas aan soo sheegay. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videogan. Video xig inta aan kulmi doono waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.